Kalsan TV waa codka shacabka.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag u difaacay xeerka jinsiga oo ay dhowaan ansixiyeen madaxweynaha Somaliland dhaqangeliyey. Xeerkani oo muran badan ka abuuray qaybaha kala duwan ee bulshada oo inta badan ay ka soo horjeesteen kuna tilmaameen mid ka soo horjeeda ku dhaqanka shareecada Islaamka. Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyti oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey xeerka jinsiga, waxaanu tilmaamay in dadka ay iskaga khaldan yihiin xeerka kufsiga iyo dembiyada kale ee la xidhiidha galmada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Definitionkiisa ama qeexistiisa, sida maxaa looga jeedaa kufsi, had iyo jeer waxa aad moodaysaa in isfaham dadku aanay waxyaabaha qaar aanay fahamsanayn oo ay kufsiga ku khaldaan sinada. Waxaa la yidhaahdo kufsigu wuxuu ku saabsan yahay oo ku qeexan yahay sida xeerku u qeexaya qof kasta oo isticmaalaya xoog, qasab ama hanjabaad kula kaca galmo aan sharci ahayn qof kale oo aan oggolayn, raallina ka ahayn. Macnaha kufsigu, xeerkuna kufsigu ku saabsan yahay, zinada kuma saabsana. Waa kow taaba waxaan jeclay in la caddeeyo. Kufsiguna sidaasuu ugu qeexan yahay. Qofka qeexistaa diidaya anigu garan maayo, ma kufsiguu doonayaa in la fasaxo oo maxaan ku dhahdaa aan ciqaab loo samayn? Cid kasta oo dacwad sharciga ka qabta oo leh dastuurka ayay ka soo horjeedaa xeerkaasi ama qodobkaasi, maanta waxa u bannaan inuu maxkamadda dastuuriga geeyo. Maxkamadda dastuuriga baa awooddaa leh. Laakiin inuu suuqa war-saxaafadeed joogto ah ka qabto, gole sharci dejinana uu ku dhaliilo ninka xildhibaanka, horta xaq uma leh, asluubta golayaashana kuma jiro.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdilaahi Blaaki oo ka tirsan isna golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag u naqdiyey dadka ka soo horjeeda xeerka kufsiga Somaliland, kuwaas oo isugu jira culimo, sharci yaqaano iyo xildhibaanada golaha guurtida, oo ku tilmaamay in xeerkaas uu ka hor imanayo ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Dastuurkeennu wuxuu leeyahay xeer labada gole baaskareeyeen madaxweynuhu u gudbay, madaxweynuhu marka uu saxeexo wuxuu noqonayaa dhaqangal. Haddii uu madaxweynuhu ku arko wax shareecadda Islaamka iyo dastuurka ka soo horjeeda, golayaashuu ku soo celinaya. Wax lagaga qabanaya aynu abuurro, aynu sameyno golaha la keenay. Dee waxaa looga hadlayaa ma waa kufsigu ha sii socdaa, ma sida Yurub aynu noqonnaa, ma sida dadka kale aynu noqonnaa? Cidda diidan ciqaabta kufsigu waxay ku diidan tahay in qofkii kufsi geysta la ciqaabaa waa maxay? Anu waxaan u arkaa ama gol ahaan aanu aragnaa inay yihiin dee dad raba sida waddamadan reer galbeedku ay u dhaqmaan, dad doonayo inay yihiin. Qodobka afraad ee xeerkan, cutubkiisa labaad ee xeerka, ciwaankiisu yahay kufsi, oo u dhigan sidan: qof kasta oo isticmaalaya xoog, qasab ama hanjabaad kula kaca kufsi ama galmo sharci ama aan sharci ahayn qof kale oo aan raaligelin oo aan raalli ka ahayn. Faahfaahinta qodobkani waxa weeye, qof kastoo nuxurka qodobkan dhaliilaysaa wuxuu u muuqdaa qof ka soo horjeeda in la xakameeyo falalka kufsiga ah ee bulshadeenna sida xaddhaafka ah ugu soo badanaya.
Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.